Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dagaal galay maalintii sideedaad oo weli ka socda magaalada Laascaanood. Isimada Puntland oo sheegay in Somaliland weerar gardarah ay ku qaaday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Yurub ku nool ugu baaqay inay iska soo ururiyaan dhaqaale lagu howlgelinayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dab khasaare geystay oo xalay ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Dibadda waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo saakay duqeysay xarun lagu sameeyo gantaalada ay leedahay Xamaas ee jiida Gaza, iyo dowladda Turkiga oo wacd ku martay inay ciqaabi doonto qandaraaslayaashii dhisay dhowr guri oo ku burburay dhulgariirkii ka dhacay waddankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 13 bisha Februaayo sanadka 2023. Axmed Dirir Nuur ayaa warkan isaaka soo saaray. Luul Maxamuud Aadan ayaa diyaar la ah.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dagaal galay maalintii sideedaad ayaa weli ka socda magaalada Laascaanood, iyadoo isimada Puntlandna ay sheegeen in Somaliland ee weerarka gardarada ah ku qaaday magaalada Laascaanood. Waxaa warkani faahfaahinaya Axmed Dirir Nuur.
Ciidanka Somaliland ayaa maalintii sideedaad waxa uu ka soconayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xalay saqdi dhexe ayaa mar kale waxaa halkaasi dagaalku uu ka bilowday, sida goobjoogayaal ku sugan Laascaanood ay sheegayaan. Madaafiic culus iyo sidoo kale rasaas kale ayaa la maqlayaa, taasi oo ka dhaceysa bariga magaalada Laascaanood. Sidoo kale madaafiicda ayaa kusoo dhacday xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana jira khasaare kala duwan oo soo gaaray dad shacaba. Cisbitaalada ku yaalla magaalada Laascaanood ayaa saakii la geeyey dad qaba dhaawacyo kala duwan, kuwaas oo la sheegay inay kusoo dhaawacmeen dagaalka tooska ee bariga magaaladaasi ka socda iyo sidoo kale madaafiicda habowga ah ee kusoo dhacday bartamaha magaaladaasi qeybo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee Laascaanood. Wariye Cabdiwahaab Cabdiraxmaan Aadan oo ku sugan Laascaanood ayaan wax ka weydiinay dagaalka ka socda Laascaanood.
Ayaa mahadsan tahay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, dabcan dagaalkeedu iyadu waa isweydiin malaha, waa joogto. Iska subaxadii iyo maalintii, habeenka marmarka qaar xitaa 3 saac ilaa iyo 6 saac marmarka qaar ayaa laga yaabaa in rasaas aad maqasho oo dagaal mararka qaar magaranaysa uu magaalada mar walba uu ka qarxa. Marka Laascaanood xaaladeedu dagaalkeeda ma bilowday iyo ma joogsaday midna ma aha, waa maalintii sideedaad oo dagaalka soconayo. Marka haddii jeeraalaba de maadaama xabad joojintii ay suurtagal weyday, waa dagaalku waa uu socdaa. Marka laakiin marmarka qaar waxaa laga yaabaa rasaastu in aanay ku kooban tahay duqeymo oo laba dalan ay iswadaagsanayaan. Marmarka qaar ciidan infantry ayaa jira. Marka xaaladda Laascaanood weli waa sideedii, dagaalkuna waa uu socdaa, inkastoo ciidamada Somaliland magaaladu ay aada u duqeynayaan. Mararka qaar markaan ka hadlayna duqeymahaasi, dee dadku waxay umaleeyaan in tusaalehaan labada ciidan ee sarfadhidaa duqeymo dhinaca Somaliland ee safka hore ku jira magaalada ku burburayso, laakiin sidaa ma aha. Meel waxaa jirta magaalada ka fog inta ay magaranaysaa ay markaas gantaalo halkaa saartaan ayay magaalada ku garaacayaan. Tusaalehaan meel magaalada 10 kilometer wax ka badan u jirta laga yaaba in magaalada kasoo duqeynayaan. Marka dagaalku waa socdaa, hawshuna waa sidii bay u socotaa. Dadka deegaankuna iyaguna waxaad moodaa in magaalada iyo erigeeda ay difaac adag ay ka galaan. Marka taas isweydiin malaa. Saacadii lasoo dhaafay khasaaro badan ayaa jiray, laakiin ilaa iyo hadda maadaama dee dowladdu meesha hadda aanay ka jirin dowlad iyo sidoo kaleeto un iska tahay dad deegaankii ah oo dagaalamaya, khasaaraha xitaa mararka qaar waxaa adkaata in si degdega loo helo. Waxaa kaloo magaalada ka jirta iyadoo laftarkeed in dee magaaladii nolosha caadiga ay go-on tahay korontidu.
Dhinaca kale, isimada iyo waxgaradka guud ee magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa ugu baaqay Somaliland inay joojiso weerar ay ku tilmaameen inuu yahay gardarro oo ay ku ekeeyeen Laascaanood.
Isimadu waxay sheegeen in loo baahan yahay in gacan saddexaad ay jiri karto oo dhadhexaadiso dagaalka dhiiga badan oo ku daadanayo ee ka soconayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Soomaali baynu nahay, xoog cidna laguma caburin karo, laguma qabsan karo. Arrinkaasi waa wax aan marnaba suurtoobayn. Dadkaasi inay aayahooda iyo maslaxadooda ka tashadaan bay rabaan, siday yeeli lahaayeen iyo taladoodu iyagay u taal. Kow horta waxaan waafaqsannahay go'aamadii ay soo saareen garaadadu iyo qaabkii ay muxuu ahay shirkoodu ku soo dhammaaday, annaguna waa ku waafaqsannahay. Arrinka kale, Somaliland 2 cisho ka hor waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay xabad joojin bilaa shuruuda baanu qaadanay, taasoo ayan waxba ka suurtoobine dilkii iyo madaafiicdii iyo masiibadii ay weli sidii u socoto. Runtii arrinkaasi waxaan leeyahay waa gef, waa khalad. Xabad joojinta madaafiicda aad ku garaacaysaan magaalada, dadka maxasta ah oo horeyna u qaxay aad u qaxiseen, haddana qaxaya, mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadaya.
Waxaan marka la yaab ila leh oo aan xusayaa in dowladda Somaliland ay yidhaahdeen xabad joojin baan sameynaynaa, dabeedna xabad joojintii maalin keliya xataa aanan istaagin xabaddii. Xabaddii weliba sii hodhayo madaaficdii iyo oo magaaladii lagu qubayo, dabadeedna ay guryihii ku burburayaan, dadka ku dhimanayo. Nina xogo nin kuma qabsan karo adduunka, ninana kuma hodmo dilka.
Si kastaba, dagaalka ka soconaya Laascaanood ayaa galay maalintii sideedaad iyadoo dhiig badan uu ku daatay. Mana jirto ilaa iyo imika cid u heelan inay waanwaan kala dhex dhigto. Keliya waxaa fashilmay xabajoojin dhinaca Somaliland ay ku dhawaaqeen, welina waxaa soconaya dagaalka xooggan ee ka soconaya bariga magaaladaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Yurub ku nool ugu baaqay inay iska soo aruuriyaan dhaqaale lagu howlgelinayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkani soo koobaysa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan gudaha dalka Talyaaniga maalmihii lasoo dhaafay, isaga oona kula kulmayay mas'uuliyiinta dalkaasi ugu sareysa, ugu horeeyo madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Talyaaniga, waxa uuna ugu baaqay dhammaan jaaliyadaha kale ee ku dhaqan Yurub inay ka qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uuna ugu baaqay ugu yaraan $1 inay ugu talagalaan la dagaalanka Al-Shabaab, taas uu sheegay inay wax weyn ka tari karto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Muddada yani markaan kadib lagu sii dheeraanin, aan xowli dheer aan qaadno inaan dowlad yeelanno. Wax kastoo inaan dowlad yeelanno caqabad ku ana aan ka leexino, dariiqa dowladnimada ay ku socoto aan ka leexino. Al-Shabaab ayaa ugu horeeya khawaarij. Kelmadda khawaarijta waa kelmadda saxda ah. Shabaab maaha, shabaab waa dhalinyaro, ma mudna, waa khawaarij. Khawaarij waa maxay? Kuwii diinta ka baxay waay, kuwii diinta ka baxay waa. Horta magacaasaan nimanka aan ugu roonaanayna haddii aan yidhaahdo khawaarij waa sifo sharci oo wataa magaca khawaarij marka la yidhaahdo, diinta dhexdeeda sifo sharci ah ayuu ku leeyahay. Marka magacaasaa noogu magaca. Waxaa soo haray dadka diasporada. Hadaata walaalka halkan wuxuu ka dhawaajiyey Yuusuf Madaale, ee guddoomiyaha gobolka, $1 dalkaaga ku dhiso mashruuc uu keeno. Horta mashruuci hadda waxaa loo bedelay $1 dalkaaga ku daafac. Habaryarteena haddaad waati ka dhawaajiso tiri £1 haddaan sugayno, ayada Ingiriiska ka timid baankay taqaanaa. £1 haddaan sugayno waa saas. £1 waxaa laga yaabaa wax iska sahlan inaan ku iibsano, oo waxyaalaha ugu weliba ugu raqiisan inaan ku iibsanaa laga yaabaa. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. £1 ama €1 ama $1 waxaa laga yaabaa waxyaabaha ugu jaban inaan ku iibsano. Laakiin intaan inta fadhida mugay hal hal baan isku daran, £1 miya? Waa hanti aad iyo aad u badan. Malaayiinta Soomaalida meel kasta joogta markay isku dartana waa malaayiin, waxbay taraan.
Baaqa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey jaaliyadda ku dhaqan Yurub ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo Al-Shabaab dagaal xooggan lagula jiro tan iyo sanadkii dhammaaday, goobo badanna laga saaray sida Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud.
Markaana dab khasaare geystay ayaa xalay ka kacay goobo ganacsi oo ku yaala isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Axmed, aad waa mahadsan tahay. Waxaa la abaara 4 saac iyo 30 daqiiqo ka kacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafad Tarabuunka ee degmada Hodan, dab aad u xoogan kaasoo dhaliyay khasaare isugu jira waa khasaaro u badan inta badan mid xafiisyadeed, iyadoo oo goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen dadka aysan jirin, balse waxaa burburtay dhammaan goobihii ganacsi iyo sidoo kale goobihii kale ee ka agdhawaa halka dadku ka kacay. Axmedow, xalay xilli saacad ku dhawaad uu dadku u socday ayay ku guuleystay madaxa dabdemiska dadkaas la damiyey, waxaana saaka socda sidii dadkii goobihii ganacsi waxyaabihii ay ku gubteen ay agabkoodii iyo wixii u badbaaday iyo ay u kormeeri lahaayeen sida guud ee wax meesha uga dhacay. Inta badan waxa burburay waxa uu badan yahay guryo iyo sidoo kale goobo ganacsi oo uu ka mid yahay garaash ku yaalay agagaarka Tarabuunka, meesha goobta dabku ka kacayba. Waxaana guud ahaan beelay gaadiidkii ku xareysnaa garaashkaas oo u badnaa gaadiid la dhigan jiray iyo kuwa lagu samayn jiray.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena Shuceyb oo haatan ku sugan meesha uu dabka ka kacay ee isgoyska Tarabuunka. Halkaasi aad warkaasi subax kala socotaan, dhegeystayaal, waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay xalay weerareen goob dhulka hoostiisa ah oo laga soo saaro gantaalada ceyriinka ah ee Xamaas ee ku farsameysa bartamaha marinka Qasa. Waxa uu intaa ku daray in weerarka uu jawaab u ahaa gantaal laga soo riday Sabtidii oo ay qabteen diyaaradaha difaaca cirka oo ka yimid marinka Qasa kuna sii jeeday dhulka Israa'iil. Afhayeenka militariga ayaana tilmaamay in weerarkani uu dhaawacayo awoodda Xamaas ee isxoojinta iyo ishubeynta. Ugu dambeyntiina, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay bartilmaameedsanayaan ilaa iyo 134 qandaraasle iyo dhinacyo kale oo lagu eedeynayo inay qeyb ka yihiin tayada dhismayaasha ay dhiseen oo ay aada u hooseyso iyo hababka dhismaha aan sharciga ahayn ay isticmaaleen. Tallaabadan ayaa daba socota burburka xooggan ee ka dhashay dhulgariir ku dhuftay dalalka Turkiga iyo Siiriya. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Bekir Bozdag ayaana wacad ku maray inuu ciqaabi doono cid kasta oo lagu helo inay guryaha ku burburay dhulgariirka ay u dhistay si aan habbooneyn. Wuxuuna sheegay inay haatan ay jiraan saddex qof oo maxkamad lasoo taagi doono, toddoba qof oo xabsiga la dhigay iyo toddoba qof oo kale oo laga mamnuucay inay dalka ka dhoofaan. Guud ahaana warkiisu waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga intaa.